Ilaahay baa ii maqan. Haa, khayr Allaha ka dhigo.
Karo lacag badan baa taallay, doolar baa yaallay, laan baa yaallay, 17 shirikaan oo ka ugu yaray 8 malyan yahay oo subaga baa yaallay, qasnadii lacag kaloo meel gooniyo ku jirtay oo doolarad ammaano loo dhiibtay, intaasiba halkaa iyo ku madoobaatay. Beena Ilaahay uma sheegay. Anigoo Saare Xaaji Ismaaciil oo halkaa ka hadlaaya, habartoon dad lahayn, 17 shirikaan baa halkaa yaallay, qasnadii baa taallay, dad may lahayn, goblan bay ahayd oo dadoy lahayd, anaka u dad ahayn. Waxaanu nimi meeshii oo gadangashaasa, goor dambaanu nimi. Haddaanu nimi too baabadaanu nimi, doolar baa yaallay, qasnad baa yaallay, aayaheeda islaantii halkaas ayana way kici kari wada, kolkii horeba garbaha la qabanayay. Ee saasa dhibaatada adag ee islaamka baanu la qabnaa dhacday.
Qasnada talow hanti intee leeg baa ku jirtay?
Wallaahi xawlo aan yarayn, laakiin ma koobi karo haddaanan been sheegay, ma koobi karo. Lacag badan baa taallay, doolar baa yaallay, laan baa yaallay, 17 shirikaan oo ka ugu yaray 8 malyan yahay oo subaga baa yaallay. Maxaan ku idhi, ayay islaamu waa la wada mid, islaan kaloo halkaa ka soo jeeday la mid. De waxaan ku idhi, laakiin aaya la'aanta islaantaan dad lahayn, xoog lahayn, aaya la'aantaasaa ku dhacday. Anuu Saare Xaji Ismaaciil oo habaryartay tahay oo dad u ahaa.
Dabka goormaa laydiin soo sheegay?
Goor dambe oo waxaanu isla hulbdheen oonu soo geli kari weynay ayaa naloo soo sheegay.
Imisa gaadhay? Imisa xarunta soo gaadhay meeshiina?
Adigu waxaanu nimi ilaa 1dii baanu anaku nimi, laakiin dabku 12kii iyo intii ka horreysayba wuu baxayey. Dee wax aayoo laga saaray ma jiro. 17 jirikaan, qasnadii, lacag kaloo meel gooniyo ku jirtay oo doolarad ammaano loo dhiibtay, intaasiba halkaa iyo ku madoobaatay. Beena Ilaahay uma sheegay.